Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha sharafta leh iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhowaada mar kale iyo cashirkeenii Biology Secondary Form 1, chapterka saddexaad, casharkiisii afaraad. Casharka maanta waxa uu ka bilaabanayaa nervous tissue ama nervous tissues, nodayaasha la yiraahdo nodayaasha dareenwadka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garey. Haddii aad hore u subscribe gareydayna, share dheh. Kororsi Aqoon waa channel waxbarasho oo aad kaga boganayso casharada biologyga iyo chemistryga iyo dhammaan maadooyinka scientifiga oo dhan, insha Allah. Nervous tissues has two kinds of cells, neurons and neuroglia cells. Nodayaasha la yiraahdo dareenwadka waxay ka kooban yihiin laba nooc oo unugyo ah oo la kala yiraahdo neurons oo neerfayaal ah and neuroglia cells iyo unugyo neuroglia la yiraahdo oo caawiya neerfayaasha caawiya. Neuronska haddaan qeexno, a neuron is the functional unit of nervous tissue. Neuron waxaa la yiraahdaa ama nerve waa waxa shaqeynaya, halbeega shaqeynaya weeye oo nodayaasha neerfaha la yiraahdo. Neurons are also called nerve cells. Neuronska sidoo kale waxaa la yiraahdaa unugyada dareenwadka ayaa loo yaqaanaa ama nerve cells. Marka waa isku macno neurons iyo nerve cells. Nervous tissues constitute the brain, spinal cord, nerves and sensory cells and sense organs. Nodayaasha dareenwadka waxay ka samaysan yihiin, haddaad maqasho dareenwad, waxay ka kooban yihiin the brain, maskaxda, spinal cord, xandulada, waa cord waaye oo dheer oo maskaxda kasoo bilaabanayo ilaa dib ka imanaya, nerves, nervayaal ay ka samaysan yihiin, and sensory cells iyo unugyo dareen oo saddex u kala baxayaan, motor iyo relay iyo sensory, and sense organs iyo xubnaha dareemayaasha, waa sanka, waa dhegaha, waa carabka, waa maqaarka, waa indhaha, kuwaas ayay ka samaysan yihiin. Marka waa shan weeyaan. Dareenwadku wuxuu ka samaysan yahay maskaxda, xandulada, neerfayaal iyo unugyo dareenwad iyo xubno wax dareema. Like any other cells of the body, it has the main cell body called cyton. Neerfaha ayaan ka hadlaynaa, qeybaha uu ka samaysan yahay waa sida seelasha kale ee jirkaaga ku jiro oo kale weeyaan. Wuxuu leeyahay cell body wax la yiraahdo, jir unug oo lagu magacaabo cyton ayaa la yiraahdaa, from which project out a varying number of process. Wuxuu qabanayaa processyo fara badan ayuu qabanayaa ka, one of which is usually very long. Cytonka ama cell bodyga qayb ka mid ah ama mid ka mid ah aad ayuu u dheer yahay. This long fiber is called the axon. Qaybta dheer ee miiqda ah ama dunta oo kale ah oo fidsan waxaa lagu magacaabaa axon ayaa la yiraahdaa. The smaller but branching process of the cyton are called dendrites. Qaybaha yaryarka ah ee uu ka kooban yahay cell bodyga ee farcamaya waxaa lagu magacaabaa dendrites aa la yiraahdaa. Waa qayb geedo la xiriira, geedo yaryar oo kale ah. The function of the nerve tissue is to transmit impulses. Shaqada uu qabanayo nuda dareenwad waxa weeyaan inuu gudbiyo warbixinta, inuu gudbiyo weeye, jirka uu gaarsiiyo. Haddaynu bilowno neuroglia. Neuroglia is called glial cells or glia ayaa lagu magacaabaa. Any of several types of cell, waa dhowr nooc oo unugyo ah, that function primarily to support neurons. Shaqadooduna waxay tahay inay caawiyaan neerfayaasha. The term neuroglia means nerve glue. Ereyga neuroglia waxaa lagu fasiraa inuu yahay nerve glue, waa koolada waxa weeyaan neerfaha weeyaan, maadaama uu caawiyo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa chapterka saddexaad, levels of organization from cell to organism. Levelada ay u habaysan yihiin ama noolaha uu u samaysan yahay, ka bilow cell, unug, ilaa aad ka tagto organism.
Noolaha wuxuu kasoo unkamaa cellular level of organization, qaab oo seelal ayuu u habaysan yahay. The organization of the activities by different organelles in a single cell. Cellular level organization waxaan ku qeexi karnaa waa qaabka ay u habaysan yihiin shaqooyinka ay qabtaan xubnayaal yar yar oo seelka laga helo. Tusaale waxaa ka mid ah seelka waxaa laga helaa white blood cell, unugyada dhiigga cadcad, or green cell of leaf, ama unuga cagaaran ee caleenta laga helo. Waxaas oo dhan waa seelo weeyaan. Levelka labaad ee seelku waxa weeyaan ama noolaha tissue level, level la yiraahdo nude. The aggregates of cells of same origin and having same function. Waa dhowr cell oo isu tegay oo shaqo qabanaya ayaa la yiraahdaa tissue level. Waxaa ka mid ah surface epithelium of our skin, nudayaasha oo oogada jirka laga helo, epitheliumka la yiraahdo oo maqaarka saaran ayaa ka mid ah, waa tissue level weeyaan. Or the dividing cells of the root cap of a plant, ama unugyada qaybsamaya ee xididada dhirta, ayaguna waxaa la yirahdaa tissue aa la yirahdaa, nudayaal. Tissue level hadduu bato wuxuu isu bedelayaa tissue system, habdhis nude. Inta badan waxaa lagu arkaa tissue systemkan plants, dhirta ayaa laga helaa. Seelal fara badan ama labo ama wax badan ayaa isku darsoomaya, waxayna sameynayaan shaqooyin kala duwan ayaga u gaar ah. Waxaana ka mid ah tissue system, habdhis oo nude. Waxaa ka mid ah vascular tissue, nudayaashan oo xididada la yiraahdo, ama veins, aroore of a leaf, aroore caleen ayaa ka mid ah. Waa tissue system waye, system nude ah oo shaqeynayo oo gudbinayo. Consisting of, wuxuuna ka kooban yahay xylem and phloem ayuu ka kooban yahay. Waa labadii tissue oo geedka laga helayay, waxayna qaabilsan yihiin for transport of water and food material, biyaha iyo cunnada inay gudbiyaan. Tissue system hadduu bato, habdhiska la yiraahdo nudayaasha hadday bataan, waxay sameynayaan organ level ay u gudbayaan, levelka xubnaha la yiraahdo. A distinct recognizable part of the body composed of a variety of tissues and performing one or more special functions which contribute to the well-being of the organism. Wuxuu yidhi a distinct recognizable part of the body, qeybta la garanayo ee kala duwan ee jirka xayawaanka ah, qeybaha la garanayo ee kala duwan sida gacan, lug, composed of a variety of tissue, oo dhowr tissue ay ka samaysan yihiin, and performing one or more special functions, oo shaqooyin ay qabanayaan, which contribute, kuwaasoo sababaya, to well-being of the organism, noolaha inuu caadi iska ahaado. Marka waa qeybo jirka laga arkayo wey oo kala duwan sida gacanta, lugta kaas ka mid ah. Waxaas waxaa la yirahdaa organ level baa la yirahdaa, waa xubin. Waxaa ka mid ah liver, beerka ka mid ah in animalska laga helo, and leaf, caleenta ka mid ah, waa xubin in plants, dhirta laga helo. Organ system, habdhis xubno ayaa jiro. Dhowr organ hadday isu tagaan system bay sameynayaan. Combination of a set of organs, all of which are usually devoted to one general function. Hadday midoobaan ama isu tagaan koox xubno ah, kuwaasoo waxa weeyaan badanaa keeni kara hal shaqo qaban kara, waxaa la yidhahdaa organ system la yidhahdaa, habdhis xubneed. Waxaa ka mid ah respiratory system, habdhiska neef mareenka oo kale waa organ system, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay lungs, sambabada, trachea, tubada hawada, diaphragm, bogga ayuu ka kooban yahay. Intaas waxaa la isku dhahaa marka respiratory system in man, dadka laga helaa. Or the shoot system, ama qaybta kore ee geedka, consisting, waxay ka kooban tahay leaves, caleemo, stem, jirid, and branches, iyo laamo. Kuwaasoona waxa weeyaan ayaguna waxaa la yihahdaa organ system ayaa la yihahdaa, dhirta laga helaa. Wuxuu kusoo dhammaanayaa noolaha organism waxa la yihahdo, waa noole. The complete individual made of different organ system. Dhowr organ system hadday isu tagaan oo kala duwan, waxay sameynayaan complete individual, shakhsi dhammaystiran ay sameynayaan. Waxaa ka mid ah man, dadka ka mid ah, monkey, daayeerka ka mid ah, or mustard plant, geedka la yirahdo mustard plant ayaa ka mid ah. Dhegeystayaal, daawadayaal, chapterkeeni saddexaad halkaas ayuu inoogu.
Egyahay. Fadlan subscribe garay oo share garay. La soco chapterka afaraad ee Biology Secondary Form 1.